Galab wanaagsan magaalada Hargeysa galabta. Horta intaan ka joogo roob weyn oo aad u weyn baa weliba ka da'ay. Roobku markuu da'ay waxba lama duubi karayn oo aad ayuu dhibiciisa u badnaa, laakiin marka uu qaaday jawigu aad ayuu u qurux badan yahay. Waddadani waa waddada caanka ah ee insha Allah mustaqbalka sugaysa in la sameeyo, casri laga dhigo, ayna noqoto mid ka mid ah waddooyinka Hargeysa ugu qurux badan ee 150-ka. Roobkii ayaa dhinacan qaboojiyey magaaladu. Kolley waris uma hayso magaaladu, haddii weynaato kolley waris uma hayso, meelo ayaan roob ka diin, laakiin halkan roob weyn baa ka daayay. Halkan daqiiqada ka hor bahal daada ayaa yaacayay oo aan macnaha kamarada dibadda loo bixin karin, laakiin markani waa marka uu yar qaaday ayaan jawiga quruxdiisa isiri miyaad saaxiibadaa la yara wadaagtay in yaroo muuqaala daadka qulqulaya. Wakaa bal daad siduu ahaa eeg, maasha Allah. Jawigu bahasha gaadhiga kolka biyaha layskaga tuuraya maxaa la yidhaha? Weebar baa la yidhaha. Weebar taasaa biyaha layskaga celiya. Markaa weebarta haddii la dedejiyana roobkaa badan, haddii luudasana roobku yaryahay. Marka waddadii 150-kaanu haynaa oo daadku yaacayo. Waxaan iin sheegayaa qodob yaroo kale: waddada 150-ka biyaheedu waxay u socdaan dhinaca bari inta badan, laakiin kolka la joogo 150 biyaha way kala qaybisaa. Badhna waxay u kacaan koonfur bay u rogmadaan, badhna waqooyi. Labada laagood bay midiba dhinac ugu dartaa. Midi laagtiina aamin bay 150 haddaad waqooyi u dhaafto laagtiina aamin bay ku dhacayaan, haddaad koonfur uga yar dhaaftana xagga idaacadda ayay u yaacayaan biyaheedu. Markaa jawigu galabta aad ayuu macaan yahay. Dee waa Hargeysa oo kolley laga waayi maayo godad iyo baabuurta meelo ay mari kari laadahay, oo waddada way yara googaantay 150-ku sidaan idiin sheegayaba. Jabana Supermarket baa la yidhaha Jabanaha hadda ee sorry, Jabana Supermarket ayaa la yidhahaa. Supermarketka waa isaguna sanadihii u dambeeyey oo ka furnaa. Waa mid ka mid ah supermarketyada keliya ee ku yaala 150-ka, amba mid kale ayaa ku yaala, amba waa keligiiba. Markaa jawigu galabta waa jawi roobaad. Roobkii naga qaaday hawd ayuu usii socdaa. Kolley dad kale ayuu imika sii qaboojinayaa. Waa xilli xagaagiiba soo dhowo, aroortii dabayl ayaa dhacasa, maalintiina waa yaro kulayl, gelinka dambana Ilaahay ayaa raxmaadkiisa marmar usoo diro qaboojiya. Kolkaa magaalada Hargeysa maalmahan yaro kulayl ayaa ahayd, roob kama di'in, laakiin maanta waa ay qabowsatay inta aan ka jooga anigu oo halkan imika idiin duubayaa. Waa degmada Gacan Libaax ilaa 26 Juun intaba adu waan marinay oo way roobaysatay oo way quruxaysatay. Kolley Soomaalida wax ku mahmahdaa roob magaalo ku hooray laamida ku rafta, laakiin inagu maadaamay nahay dad 80% dee miyi ka soo sarcan, miyigu xidhiidh baynu la leenahay oo abaartu magaaladana way dareentaa. Berigii hore waxaa la odhan jiray magaaladu maxay uga baahan tahay roob, laakiin iminka magaalada ayaa ugu roobka ugu baahi badanba, oo magaaladu waxay noqotaa kulayl hadduu roob ka dii waayo. Dee dunida meelaha qaarna roobku magaalooyinku waabay ku tamariyaan, sida Eeshiyadaas aad u kululiya. Marka